Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaaran Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Duruqsi ay ka hadhay deegaanada kale ee dhigeeda ah, waxaana uu sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey aanay wax horumar ah ka fulin degmadaasi Duruqsi. Gudoomiye Doob ayaa sheegay in horumarada kala duwan ee usoo kordhay degmada Duruqsi lagu daro waxqabadadii kala duwanaa ee dowladii Udub ay ka hirgelisay deegaankaasi.
Duruqsi intii labadii dowladooda Kulmiye kala dambeeyey ay haysteen, wax allaale wax mashruucoo laga fuliyey MCH-ka Cali Ciisaa laga fuliyey waa 10 sannadood iyo saayid. Udub baanu ku darino, waxaanu odhan mashaariicdaa Udub baa ka tagtay, xitaa baraagaha Udub baa ka tagtay. Xaqiiqa marka la doonayo, guryaha la dhisay Udub baa ka tagtay. Wixii Udubbay reer Duruqsi sii intifaacsanayaane, dowladda Kulmiye hal mashruuc looma hayo oo xaqiiqaa oo Duruqsi laga fuliyey oo aan ahayn intii yaraydu ku muusanaabay Caddaani ee aanu isla ogayn ee madaxweynaha Siilaanyo uu qabtay. Wax ka dambeeyo Duruqsi laga qabtay ma jiro, wax Kulmiya ka qabtayna ma jiro. Labadaas sannadood iyo barhkaa Muuse haystayna hal mashruuc muu soo gaadhin.
Gudoomiye Doob ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee degmada Duruqsi oo ku taala goob xasaasi ah oo xadka Itoobiya iyo Somaliland maro, waxaana uu sheegay in gaadhigii boolisku uu fadhiyo, tirada ciidanka ka howlgala deegaankaasina ay yihiin mid aan ku filayn baahida loo qabo ciidanka degmada oo xukunta tuulooyin badan iyo khamriga iyo sidoo kale xashiishada oo kasoo gala xadkaasi.
Somaliland oo dhan bay ceeb ku tahay Duruqsi oo xuduuda oo degmaah oo neeshinka intaa leeyi ku nool yahay in askarta buliiskee joogta ay 7 askari noqoto. Waa boog dhammaanteena nagu wada taalla. Waxaan leenahay taliyaha ciidamada booliska Dabagale, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyaha guuda ciidamada qaranka, war waxaanu leenahay ha loo sameeyo ciidan, ha loo sameeyo 50 askari intay ugu yar tahay, 100 askari intay ugu yar tahay ayaa ku habboon in Duruqsi maanta ay ka hawlgalaan. Waana xuduud weeye, khamriga halkaasaa lagala soo gelaya, xashadaa la soo gelinaya. Dal baynu jaarnahay aan 100% islaam ahayn. Guddoomiye ku-xigeenkii baa iga dambeeya gobolka, wuu idiin ballan qaadi doonaa, wuxuu idin odhan doonaa wax badan baa la qabtay, laakiin labadayadu isma dhaanne. Ogaada, xagga saraa wax laga maamulaaye. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqaa la yidhahdaa magaciisa. Qof qudhaa saxay, nin qudhaa saxay oo gobolka ka yimid in allaalayntiina kale ina nafaqadaasa haysan. War qolada Habar Jecle magacyadooda bartoo cod baynu ka doonaynaa, hoggaanka ku soo hayaaye waxna meesha kuma hayaana ila soo jiida.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.